Waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen, waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiya ah, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayar Cabdirasaaq, iyo maayar ku-xigeenkii, maayar ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo ka qabsoomay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer oo ay isugu yimaadeen xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ku doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub oo ay yeelanayso magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ahna caasimada labaad ee Jamhuuriyadda ee Somaliland. Kalfadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliska, asluubta iyo dadweyne tiro badan oo reer Burco ah ayaa u dhacday si habsami leh. 7 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa u codeeyey in maayirkii hore ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, xilka laga qaado iyo ku-xigeenkiisii Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, halka ay isla 7 xildhibaan doorteen maayirka cusub ee magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, oo noqon doona duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisana loo doortay Suldaan Jaamac Nuuxa. Xildhibaanka ugu da-da weyn oo shir guddoominayay golaha deegaanka degmada Burco ayaa doorashadu waxay u dhacday sida tan.
Yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayarkii hore Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi? Yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare? Yaa u sharaxan maayarka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u sharaxan maayar ku-xigeenka cusub? Ha istaago. Yaa u codaynaya maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah.
23 waxaan isugu dhimi kalfadhigii aan caadiga ahayn ee dastuuriga ahaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maalinta taariikhiga ah, maalinta qiimaha badan, maalinta isbeddelka Burco ee muddada naawilaysay Ilaahay uu suurto geliyey inaan maanta isugu nimaadno. Oo maanta inoo qabsoomay kalfadhigii aan caadiga ahayn ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen, waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiya ah, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayar Cabdirasaaq, iyo maayar ku-xigeenkii, maayar ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo inoo ahaanaysaa.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo goobjoog ka ahaa ayaa sheegay inay si cadaalad iyo hufnaan ku jirto u dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Sabtiya xafiiskii gobolka Barasaabkaynu joognaa. Waxaa maanta ka dhacay oo si qiimalo u dhacay doorasho xalaalah meeyarka cusub saaxiibkeen Maxamed, meeyar ku-xigeenka Suldaan iyo golahan deegaanka ee dhan kooramkoodu buuxo. Waa u hambalyaynaynaa Ilaah idinkii insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan haddii xogeeyihii degmada Ee la shaqaynaya saaxiibaday.
Duqa cusub ee magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, ayaa bulshada Burco ugu baaqay midnimo, wadajir, waxqabad iyo horumara.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan mahadinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna inta aan idiin sheegay. Waxay noo dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn. Waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha. Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye, golaha deegaanku waxa weya 13, iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, inta ka dambaysa in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ku baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno oo maalinka maanta ah aynu garabka isqabsanno. Burco waa magaalo da'weyn runtii oo u baahan taariikhdeeda in maarata had iyo goor taariikhdeeda had iyo goor lasoo celceliyo. Marka waxaan leenahay, Allah idin barakeeyo.
Kalfadhigan ayaa ka dambeeyey kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland fasaxday doorashada golayaasha deegaanada ee degmooyinka dalka qaar ka mida. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo tan iyo markii la doortayba la kowsaday khilaaf joogto ah oo soo noqnoqday ayaa ugu dambayna ku soo dhammaaday natiijo isbeddel doorasho oo ka dhacda Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.